Waxaa xusid mudan in ay si weli guul ugu socdaan howlgalladii dalka looga ciribtirayay khawaariijta Al-Shabaab. Mid ka mid a howlgalladaas haddaan xusno waa howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo in ka badan 136 ka tirsan khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal lagu dilay, tiro kale oo 100 ku dhowna lagu dhaawacay. Howlgal qorshaysan oo ciidanka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ay ka sameeyeen dhul keyn ah oo ku yaala inta u dhexaysa Tawakal iyo Garasjeereed oo 12 kilomitir galbeed ka jira degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka la xaqiijiyay waxay sheegayeen khawaariijtu ay doonayeen in ay weerar gaadmo ah ay ku qaadaan dad shacab ay waxyeeleeyaan, balse ciidanka nabad sugidda oo kaashanaya khibradooda iyo rag si wanaagsan ugu xeeldheer arrimaha nabad sugidda ay ka war heleen amaba ay heleen xogta argagixisada, isla markaasna ay ku baxeen halkaas ay ku laayeen tiradaasi sida aadka u badan ee 136da gaaraya, in ka badan 100na halkaas lagu dhaawacay. Hirshabeelle iyana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah howlgal ayay ka fuliyeen. Waxa ay beegsadeen 8 ka mid a khawaariijta oo laba horjoogay ay ka mid yihiin. Waxaa xusid mudan in khawaariijta la beegsaday ay markaas ku guda jireen inay lacag baada ka qaataan dad shacab ah, balse xog deg dega oo la helay ciidamadu ku dhaqaaqeen, halkaasna ay ku laayeen dhammaan khawaariijtii oo horjoogayaal ay ku jiraan. Aada waxaan uga mahad celinaynaa shacabka sida dhow ee ula shaqaynayaan ciidamada, isla markaana ay sida deg deg ah xogta ula wadaagayaan ciidamada. Ciidamadana waxay aada ugu mahadsan yihiin sida deg deg ay uga jawaabayaan marka ay helaan fariimaha ku saabsan arrimaha nabadgelyada ee lagu badbaadinaya shacabka Soomaaliyeed. Dhanka dowlad goboleedka Puntland iyana waxaa ka dhacay howlgal. Waxaa halkaas lagu beegsaday mid ka mid ah horjoogayaasha argagixisada oo la yidhaahdo Bilaal al Suudani oo ahaa hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Howlgalkaas waxaa kaloo sidoo kale lagu dilay 10 ka mid ah maleeshiyaad la socday ninkaas la yidhaahdo Bilaal al Suudani oo iyagu marka weerarka uu dhacaya isku dayay in ay sameeyaan fal is-hortaag ah. Dhanka Galmudugna oo horey guulo badan ay ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ay uga gaareen, waxaa iyana kasoo yeeraya warar aad runtii aad loogu farxo ah in ciidanku ay la wareegeen deegaano hor leh oo ku yaala halkaasi, taasina ay ka dhigan tahay in goordhow deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ay noqdaan deegaano xor ah oo aan laga helin amaba ay joogitaan ku leeyihiin maleeshiyaadka ama khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca Jubbaland howlgallo si habsami leh uga socda ayaa iyana ka bilowday. Waxa ay ciidamada amniga ee Jubbaland ay si weyn uga shaqaynayaan inay miinooyinka ka saaraan dhulal baaxad leh oo isku xira deegaanada halkaasi, si markaasi ay u sahlnaato socodka bulshada. Waxaa xusid mudan in khawaariijtu ay halkaasi miinooyin ku aaseen si ay u kala jaraan isu socodka dadka iyo nolosha dadka. Haddaba maadaama gobollada Jubbooyinka ay ka mid noqdeen deegaanada cusub ee howlgallada ay ka socdaan, waxaan bogaadinaynaa ciidamada iyo guulaha ay haatan gaareen, iyadoo la filayo si la mid ah guulihii laga gaaray deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle in ciidanka amniga ee Jubbaland iyo iyaguna ay guulo noocaasi gaari doonaan haddii waa la yidhaahdo. Guud ahaan howlgallada socda waxaa laga gaaray guulo ballaaran iyo dhul badan oo laga xoreeyay khawaariijta. Ee toddobaadkii hore waxaan idinla wadaagnay in dhimashada khawaariijta ay gaaraysay in ka badan 320. Toddobaadkan ama toddobadii maalmood lasoo dhaafay dhimashada khawaariijta kor waxay u dhaafaysaa 200, taasina waxay ka dhigaysaa tirada guud ee laga dilay khawaariijta labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in ka badan 500. Waxaa halkaasi ka muuqda guul weyn oo ay soo hoyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, rajo iyo yididiilo soo galaysa shacab badan oo Soomaaliyeed oo ah in dhowaan ay maqli doonaan war ka farxad badan oo ah in guud ahaanba khawaariijta laga sifeeyey deegaano badan oo Soomaaliya ah.